والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي، mowduuceena caawa waxaynu u bixinno ugu magac darnay muwaasafaatu aljamiila, oo macnaheedu yahay tilmaamaha wanaagsan. 10 tilmaamood oo lagu kulmiyey loona yaqaano tilmaamaha wanaagsan aan u bixinnay. Tilmaanta ugu horreysa waxa weeye waa al-amaana. Ruuxu waa inuu ammaano uu leeyahay, ammaanadaasoo jawaanib badan iyo dhinacyo badan taabanaysa, ayna ugu horrayso Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ku aaminay iyo takaaliiftiisii sharciga ahayd ruuxa mu'minkaa inuu ilaaliyo. Waxaa ku xigta mas-uuliyaadkii ummadda loogu dhiibay inuu ilaaliyo. Waxaa ku xigta mucaamalaadka dadka dhexdiisa dhex maraya inuu ilaaliyo. Waxaa ku xigta ninka iyo haweenaydiisa mucaamalaadkii dhex marayay inay ilaaliyaan, qof walboo labada daraf ka mid ihi markaa inuu ilaaliyo ayaa ku xigta. Waxaa ka mid a runta, waxaa ka mid a cifada iyo dhowrsoonida, waxaa ka mid a xishoodka, waxaa ka mid a dulqaadka, waxaa ka mid a sabirka iyo adkaysiga, waxaa ka mid a ikhlaaska iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in cibaadada loo badhax tiro. Waxaa ka mid a al-infaaq, alle dartii subxaana wa tacaala in wax loo bixiyo. Waxaa ka mid a xusnu lkhuluqi oo ah dabeecadda wanaagsan. Ammaanada haddaba si aynu u ogaanno, marka ammaano laga warramayo dadka in badani waxay u fekeraan si basiidahoo fudud oo ah labada qof waxay isu dhiibteen oo keliyay ammaano u yaqaaniin, laakiin ammaanadu intaa waa ka guda dheer tahay, sidaan caawa qaadaa dhigi doonno insha allahu tacaala haddii qadarkaas Allaha awoodali uu nafta nagu simo. Ammaanada waxaan leenahay waa sifatun min sifaati alambiyaa calayhim assalaam. Ammaanadu waa tilmaan ay ku tilmaanaayeen khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii Ilaahay uu ka doortay ummaddana inay baraarujiso oo risaalada iyo fariinta gaadhsiiso alla uu u doortay waa ambiyada Alleh subxaanahu wa tacaala. Ka soo bilow Nebiyullaahi Nuux calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim. Qoomkiisii marka ay aflagaado iyo dhaleecayn u soo jeediyeen ayuu isagoo jawaabtaa isagoo uga jawaabaya dhaleecaynta iyo aflagaadada iyo eedda ay u soo jeediyeen, maadaama dariiqan dacwada iyo jidkan ambiyadu uu dhib badan yahay, ayuu qoomkiisa waxa uu ka gadayo iyo tilmaamaha uu u sheegayo inuu Ilaahay u hibeeyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inuu risaalada Rabbi gaadhsiinayo oo u naseexaynayo weliba aamin yahay. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih inaa lanaraaka fii safaahatin wa inaa lanadunnuka min alkaadibiin. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo qur-aanka inoogu soo guurinaya, madaxyaweyntii qoomkii Nebi Nuux waxay yidhaahdeen nimankii ilqabatinka lahaayee ishu ay buuxinaysay ee gaaloobay qoomkiisa ka mid ah, waxay yidhaahdeen waxaanu kuu aragnaa inaad dadka maangaabka ee safiihiyada ah aad ka mid tahay.
Aflagaadada ay nebiga u soo jeediyeen intaa keliya kuma ekaane, waxay yidhaahdeen weliba waxaanu kuu malaynaynaa inaad beenaalayaasha aad ka mid tahay ayaannu kuu malaynaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala baa uga jawaabay, isagoo u jawaabay wuxuu idhi qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Hadalkoodii foosha xumaa iyo dhaleecayntoodii laga jawaabi maayo. Aflagaadadii nebiga ay u geysteen keliya layska difaaci, wixii xumaatadii ay ku jawaabeen xumaato leegna looguma abaalgudin. Tolkayow, maskaxdayda iyo maankayga iyo miyirkaygu wuu fayow yahay, safiihnimo iyo caqligaabnimona Allah baa iga dheerayay subxaanahu wa tacaala oo i doortay. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan isu fahmi weynay, anigu waxaan ahay eergo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga soo diray, rasuul Allah uu doortay baan ahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamo ka ahaa tilmaamaha Nebiyullaahi Nuux, yacni markaa uu ummadda uu ka gadayo ee uu isku tilmaamayo, waxa uu leeyahay uballiqukum risaalaati rabbi, waxaan idin gaadhsiinayaa fariinta Allah subxaanahu wa tacaala uu ii soo dhiibay, wa ana lakum naasixun amiin. Weliba anigu waxaan ahay mid idiin naseexaynayo ummadda samaha iyo wanaagga la jecel. Waxaan idin farayaa waa samo iyo wanaag, waxaan idin farayaa waa adduun iyo aakhiraba waxaad ku badbaadi lahaydeen, waxaan idin farayaa waa khalaa'iqdu inay alle ku xidhnaato. Tilmaanta kale aanan dheerahay waxa weeye aamin baan ahay oo xilkan iyo risaaladan waa laygu aaminay, xagga Rabbi baana layga aaminay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Luut intuba tilmaamaha ay isku ammaanayaan waxa weeye innii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha waadiicuun, suuratu Shucaraa. Anigu waxaan ahay rasuul idinka laydiin soo diray oo Aamina ayaa nebi walba leeyahay, fattaquu allaha waadiicuun, Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala, anigana i adeeco, amarkayga iyo taladayda yeela si aad adduun iyo aakhiraba u badbaadaan. Ilahi wuxuu leeyahay kadabat caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha waadiicuun. Ilahi wuxuu leey reer Caad waa beeniyeen rusushii loo diray. Nebiyullaahi Huud markii walaalkood Huud uu ku yidhi miyaydan Ilaahay ka baqayn, amarkayga maad qaadataan, Allah subxaanahu wa tacaala maad ku xidhantaan, naxariista xagga Rabbi bay jirtaaye maad naxariis bidaan Alle subxaanahu wa tacaala, fattaquu allaha waadiicuun, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, anna i adeeca. Nebiyullaahi Huud waxa uu ummaddiisa uu ka gadayaa tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mida innii lakum rasuulun amiin, anugu waxaan ahay rasuul aamino, ammaano iyo tilmaamtaas wanaagsan lagu yaqaano, xilkan iyo risaaladan loo soo dhiibayna lagu aaminay. Bal Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati waatasliim aan si gaara u tilmaano. Walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wajaa'ahum rasuulun kariim an adduu ilaya cibaada allah inii lakum rasuulun amiin. Ilaahay wuxuu yidhi xaqiiqe ah Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ummaddan yacni hadda beeninaysa hortooda waxaanu fitnaynay qoomkii Fircoon baanu fitnaynay. Wa jaa'ahum rasuulun kariim, waxaa u yimi baa Alla yidhi subxaana wa tacaala rasuul sharaf leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo maamuus iyo qiimo uu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi an adduu ilaya cibaada allah inii lakum rasuulun amiin, ii guta oo ii dhiiba addoommadan reer Banu Israa'iil ee hoostiinna ku nool haddaad Qibdiyiinta tihiin, waxaan ahay rasuul aaminah oo lagu aaminay risaalada iyo xaqa lagu aaminay ayaan idiin ahay. Waaba lagu ammaanay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim. Gabadhii Shucayb uu dhalay markay Nebiyullaahi Muuse ay ammaanaysay tilmaamaha ay ku ammaantay ee ay doonaysay ninkaasi inaanu reerka aanu ka fakan, maxaa yeelay gabadhaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada waxaa loo xulaa Nindoorka Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan ee risaaladiisa iyo diintiisa matelay. Waxay tidhi: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Yacnii ruux la shaqaalaysto, aabbo, waxaa ugu wanaagsan ruux quwad iyo markaa ammaano isku darsaday, karti leh oo shaqadan gudan kara, ammaano leh oo yacni xilkaa lagu aamini karo. Saa darteed bay waxay leedahay: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Alqawiyu alamiin weeye tilmaanta Nebi Muuse lagu ammaanayo. Jibriil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa midkii uu ka doortay ee xulka ahaa, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortayna hadiyo goor dhambaalka iyo fariinta iyo risaalada loogu soo dhiibayey, waxaa Ilaahay ku ammaanayaa sifatu alamaana: innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin hama amiin, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil waxa uu ku ammaanayaa aayaddaa mid la mido. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu tilmaamayo: wa inahu latansiilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Suuratu Shucaraa. Yacni Qur-aankani waa soo dejin Allihii uunka abuurtay xaggiisa laga soo dejiyey. Waxaa soo dejiyey ruuxdii amiinka ahayd baa loo soo dhiibay calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, yacni si aad uga mid noqoto kuwa digaya ee risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gaadhsiinaya. Nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii Abu Sufyaan yacni markaa uu tilmaamayey, xadiiska Bukhaari fii saxiixii uu ku warinayo min xadiisi Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, ayaa wuxuu leeyahay: akhbaranii Abu Sufyaan baa wuxuu ii warramay anna Hiraqla, boqorkii Hiraqle la odhan jiray ee boqorradii Ruum ka mid ahaa, ayaa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo kufaarul Quraysh ay heshiiska ku wada jireen, ayaa yacni kufaarul Quraysh waxay u dirtay niman madaxoo Abu Sufyaan uu ka mid yahay boqorkaa u dirtay. Boqorkii marka Heraqle ayaa waraystay isagoo doonaya inuu wax ka ogaado ninkan Carabi ay la dagaalantay oo nebigeenna salawaatuullahi wasalaamu caleyh iyo tilmaamihiisa iyo muwaasafaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay. Heraqla marka qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan bu wuxuu ku yidhi: sa'altuka maada ya'murukum fazacamta annahu ya'muru bialsalaati waasidqi waalcafaaf waalwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaana. Qaala: wahadihi sifatu nabiyin. Waxaan ku weydiiyey muxuu idin faraa, awaamir ninkaasi idiin sheegaa ma jirta? Runta idin faro. Waxaad sheegtay nebigaas inuu idin faro. Waxaad sheegtay ammaanada in la guto inuu idin faro. Qaala wuxuu yidhi: wa haadihi sifatu nebiyin. Tilmaanta aad ii sheegtayna waa tilmaan dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay ee nebiyadiisa ah tilmaamaha ay leeyihiin weeye. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xataa risaalada intaan lagu soo dejin saadiqu alamiin ayaa kufaarulquraysh ay u yaqaan. Inay sifo iyo tilmaan aad iyo aad u qiimo badan tahay waxaad dareemaysaa mar haddii nebiyadii lagu soo ammaanay, Malakul Jibriil Ilaahay uu ku soo ammaanay. Ilaahay wuxuu kaloo ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, akhyaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, qalbigooda iimaanka Alle subxaana wa tacaala uu u hibeeyey, risaaladii Nebi Maxamed Alle subxaana wa tacaala uu ku anfacay. Waxa uu ku ammaanayaa inay leeyihiin sifatu alamaana inay leeyihiin. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Akhyaarta Alle uu doortay subxaana wa tacaala ee mu'miniintahi waa kuwa ammaanaadkooda iyo cahdigooda ilaalinaya, waa kuwa markhaatigooda u istaagayo markhaatigoodii ka run sheegaya, waa kuwa salaadooda xifdinayo ilaalinaya. Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Kuwaasi waxay leeyihiin Allah agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyinka qiimiga badan oo lagu karaameeyey oo lagu maamuusay bay leeyihiin.
Suuradda yani suuratu lmu'minuunna waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Ba Alle wuxuu yidhi: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Aan isweydiinno marka, ammaano ruuxa lagu aamino maxaa ugu weyn? Waa su-aashaa ka jawaabna. Acdamu alamaana alatii fii cunuqi alinsaan altakaaliifu asharciya wa hiya alawaamir wannawaahi. Ammaano ruux bini aadana lagu aamino waxaa ugu weyn ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala luquntaada iyo dushaada uu saaray, waana takaaliifta iyo waajibaadka Alleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu ku faray waa ammaano, inaad ilaalisoo la timaadaa la doonaya. Waxa Ilaahay uu kaa reebay waa ammaano, inaad ka hadhoo ka dheeraataa la doonayaa. Macaasidu waa ammaano, waa xuduud iyo soohdin iyo seere Alle u dhigay, inaadan ka gudbin baa la doonaya. Soo ma ogid ammaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuraha iyo samaawaadka iyo arlada u bandhigay ee ay diideenee naftooda uga cabsadeen, annagoo insaana inaan dusha u ridanay? Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Takaaliiftii sharciga ahayd iyo waajibaadkii iyo ammaanadiiba waxaa loo bandhigay samaawaadka iyo arlada iyo buurahaa loo bandhigay. Xilkaa ma qaadi kartaan? Fa abayna, waa diideen. Wa ashfaqna minhaa, way ka cabsadeen. Buuruhu sow inagama adka, buuruhu sow inagama awood badna. Wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ammaanadii waxaa xambaaray, waxaa dusha iyo duud, yacni duud ka saaray, insaan baa xambaaray. Insaanku wuxuu ahaaday kii dulmi badan, yacni markaa ee jaahilnimo badan baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Laba tilmaamood baa insaanka Ilaahay ku yani markaa ku yani ku tilmaamay oo lagu ceebeeyey oo markaa aan ammaan ahayn: waa inuu dulmi badan yahay, waa inuu yacni jaahilnimo badan yahay, oo weliba yacni jaahilnimadiisu markaa ay tiro badan tahay. Uurka hooyadii wuxuu ka soo dhacaa isagoo jaahil ah. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummuhaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida qaliila ma tashkuruun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, magac ugu qiimaha badnaa ayaa Alle subxaana wa tacaala khalqiga kuwuu ka doortay ugu yeedhayaa: mu'miniintiiyey, Ilaah iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina. Haddaad waajibaadkii iyo xilkii Rabbi ka soo bixi weydaan oo Alle iyo rasuul aad khiyaamaysaan, ma khiyaamayn kartaane. Waxaa ka dhalanaya watakhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun, amaanaadkiinna inaad khiyaamaysaan idinkoo og weliba inaad iskhiyaamaysaan baa ka dhalanay. Ilaahay baan idinku dhaashay, ruuxa Rabbigii khiyaameeyey subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda inuu khiyaameeyo oo haddii Ilaahay ku run yahay mau daahaya? Uma daahayo wey. Soomaalidu waxay odhan jireen, maxay hayto, hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Yacnii ruuxa hooyadii u taraxumi waaye, u naxariisan waaye, aayadii iyo eeddadii yacni markaa geed hadha u jeedi maayo. Ruux marka Ilaahay khiyaameeyey oo xuduuddiisii iyo sohdintiisii ka tallaabay oo Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisii ilaalin waayey, inuu khalqiga ammaanadii ay ku aamineen inuu ilaaliyo, ayadana waa habeenkii xalay ahaayoo tegi. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Axmed iyo Ibnu Xibbaan, Ibn Abi Shayba fi liimaan, min xadiisi Anas ibni Malik ayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan male ruuxaan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lahu, diinna male ruuxaan ballan lahayn, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waana xadiis saxiixa, Saxiixu Ljaamic Saqiir 7179 raqamka ah, waa Sheekh Naasir raximah llahu tacaala raxmatan waasica uu ku saxiix yeelo.
Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn maxaa laga wadaa? Nafyul iimaanka meesha ku jira waa nafyulkamaal, iimaan dhammaystiran male. Ama waa waxay yidhaahdaan bacdu salaf, waxay yidhahdaan waa nusuusulwaciid. Ahlu sunnuhu waxay jamciyaan qaacida min qawaacid sharci ka mida oo ictiqaadka ahlu sunnaha lagu barto, waxa weeye ahlu sunnati waljamaaca jamacuu bayna nusuusi alwacdi waalwaciid. Ahlu sunnuhu waxay jamciyaan nusuusta wacdiga ku soo aroortay iyo kuwa waciidka ku soo arooray bay jamciyaan. Dayib, waxay u dhexeeyaan bayna almurji'ati waalkhawaarij, khawaarijta iyo muctasilada oo firaqulwaciidiya loo yaqaano, iyo firaqulwacdi oo murji'ada iyo jahmiyada iyo nimanka la halmaala oo aaminsan laa yaduru maca aliimaani danbun, nimankaas yani markaa ayay u dhexeeyaan. Imaam Axmed fii musnadihi, Dabaraani fi lkabiir, Bayhaqina fi Shucab wuxuu ku warinaya can jamcin min asaxaaba, jamac badan oo saxaabada ka mid ah, Ibnu Casaakir iyo keyrkiina ay warinayaan, iyo Ibnu Cadiy, Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo keyrkoodna laga warinayo, inuu nebigu yidhi xadiisaan waqti hore muxaadaraad ka galnay: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya, xifdu amaana wa sidqu xadiisin wa xusnu khaliiqa wa cifatu madcamin. Xadiiskaas reer Altaqwa waa yaqaaniin haddaanay damiinin ahayn. Dhowr jeer baan muxaadaro yani ka galna. Ammaanada waxaa ka mid ah mas-uuliyaat alumma, ummadda mas-uuliyaadkeeda iyo xilka loo hayo ruuxu inuu ilaaliyo ammaanaday ka mid tahay. Ilahi wuxuu leeyahy: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Allah wuxuu idin farayaa subxaana wa tacaala ammaanaadkii inaad gudataan oo ehelkeedii aad u gudataan. Xilka iyo mas-uuliyadda iyo hoggaanka ummadda muslimiinta waxaa loo dhiibayaa ehelkeeda iyo ciddii ku habboon baa loo dhiibayaa. Wuxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Markaad dadka kale xukminaysaanna in yacni aad u garsoortaan oo u cadaalad samaysaan oo dhexdooda cadaalad ku kala xukuntaan baa Ilaahay idin farayaa. Ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Waxaa Ilaahay uu idinku waaninayo ee qiimiga badan baa nicmo lahaaday. Alle wuxuu ahaaday alle maqal badan oo arag badan, khalaa'iqdiisuu maqlayaa waana u jeedaa afcaashooda iyo aqwaashooda iyo waxay samaynayaan. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim, markii uu doonayey inuu ummaddii yacni markaa ninkii boqorka ahaa marka uu xukumayey inuu badbaadiyo, ee weliba isagu uu u xidhnaa jeelka ugu jiray, markii jeelkii laga soo saaray ee boqorkii uu la hadlay, muwaasafaadka iyo tilmaamaha uu shahaadada iyo certificateka uu dhiibanayaa PhD yacni maahayna, waxay ahayd sifatu alamaana. PhD giisu wuxuu ahaa sifatu alamaana. Wa qaala almeliku utuunii bihi astakhlisuhu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Boqorkii wuxuu ku yidhi: iila kaalayo, bal Nebi Yuusuf ii keena, waxaan doonayaa inuu xoghayn ii noqdo, inuu naftayda gaar u noqdo, aniga la taliyo uu ii noqdo oo ummadda uu badbaadiyaan doonaya. Markii Nebi Yuusuf la keenay ee jeelkii laga soo saaray ee boqorkii loo keenay uu la hadlay, falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Wuxuu yidhi: maanta adigu agtayada waxaad ku tahay ruux makaano iyo boos iyo darajo fiican ku leh, weliba aamin baa tahay oo nabadgelyo iyo amni baa lagu siinaya, madaxna waad noqonaysaa, aaminna waa tahay oo yacni amni iyo nabadgelyaa lagu siinayaa, biqi maysid. Nebi Yuusuf markuu arkay fursadii inay u bannaan tahay oo nebi Ilaahay uu doortay, yacni ummadda qiyaadadeeda iyo hoggaankeedana cid kaga habbooni aanay jirin, ayuu wuxuu yidhi: qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaad iga yeeshaa khasnad hayaha, yacni khasaa'inta arlada midka wakiilka ka ah ee wasaaradda maaliyadda ruuxa jooga iga yeel, maxaa yeelay innii xafiidun caliim. Laba sababoodba iiga yeel. Horta ammaanaan leeyahoo mid wax xifdin badan baa nahay, Sida loo maamulana waan aqaanayo, aqoonteedii baan leeyahay. Nabiyullaahi Muuse qiyaadaadka, yani markii gabadhii Shucayb marka ay tilmaamaysay, waxay tihi: qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Yani waataynoo aayadda hore u soo sharxa. Quraysh nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka warramayey oo qiyaadada ummadda muslimiinta, khilaafada muslimiinta dadka hogaaminaya, hoggaanka ka noqonaya hadday toosan yihiin, yacni markaa uu nebigu tilmaamay xadiiska Abu Hurayra, Imaamu Axmed fii musnadihi, Dabaraanina fi lawsad uu ku warinayo, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina liya calaa Qurayshin xaqa. Quraysh waxaa iigu sugnaaday aniga Nebi Maxameda xaq baa iigu sugnaaday. Wa ina liqurayshin calaykum xaqa. Qurayshina dushiinna idinka ummadda muslimiinta haddaad tihiin waxay ku leeyihiin xaq bay idinku leeyihiin. Xaqoodaa goormaa loo ilaalinayaa? Nebigu wuxuu yidhi: maa xakamuu facadaluu, inta ay xukunka iyo hoggaanka islaamka hayaan taladiisa oo ay cadaalad iyo garsoor ay samaynayaan. Wa atuminuu fa adow, oo la aamino oo wixii ammaanadii iyo xilkii lagu aaminay ay gudanayaan. Wasturximuu faraximuu, khalqiga inay u naxariistaan laga dalbayo, ayaguna ay naxariisanayaan oo naxariis lagu yaqaano. Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, Dabaraanina fi lawsat, Axmed Maxamed Shaakir fi tacliiqaati almusnad, yani iyo Fatxu Rabbaani calaa tartiibi musnad alimaam Axmed, Sheikh Ulbana iyo Sheekh Albani iyo keyrkood ayaa saxiix yeelay. Cidda nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maa xakamuu facadaluu waatu'minuu faadow wasturximuu faraximuu waa Quraysh. Waa qoladii nebigu u yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa yazaalu hada alamru fii Quraysh. Hoggaanka iyo talada muslimiintu ka suuli mayso Quraysh, ka suuli mayso in Quraysh gacanta ay ku hayaan. Laa yucaadiihim axadun ilaa kabahu allahu fi nnaar maa aqaamu diin. Ruux yacni xukunka iyo hoggaanka kulama doodo ilaa Ilaahay naarta ayuu weji weji ugu tuuraa. Maa aqaamu diin, intay diinta oogayaan oo diinta ay toosinayaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska Bukhaari fii saxiixihi marka uu ku warinayo. Bal nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis kale oo Tirmidi, Axmed, Imaamu Axmed iyo keyrkood marka ay warinayaan oo saxiixa, Dabaraanina fii mucjamihi uu ku warinayo, ummaddan waxa uu ku kala dooranayay saxaabadiisa ee xilalka ugu dhiibayey waxay ahayd ammaanada iyo siday hoggaanka ummadda ugu kala qalmaan. Wuxuu nebigu yidhi: almulku fii Quraysh, mulkiga iyo boqortooyada iyo maamulka iyo hoggaanka ummadda Quraysh baa iska leh. Waalqadaa'u fi lansaari, qadaha iyo xukunkana Ansaar baa iska leh. Waalaadaanu fi lxabasha, aadaankana waxaa iska leh nimankan afaariqadee codka macaan baa iska leh. Waalamaanatu fi lasdi, amaanadana waxaa iska leh yacni alyaman. Wasaaradda maaliyadda iyo baytulmaalkana waxaa iskale oo loo dhiibayaa reer Yamaneed baa iskale baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jamac badan oo culimmada ka mid ah saxiix yeelay, xadiiskuna waa saxiix. Yacni Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, Axmed Maxamed Shaakir iyo Siyuuti iyo keyrkood baa saxiix yeelay. Sheekh Naasirna saxiixada 1083 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay. Hoggaanka ummadda marka loo dhiibayo iyo cidda yacni xilka iyo mas-uuliyaadka ummaddan isu soo taagaysaa, ruux ammaano leh, yacni markaa oo isagu adduunyo aan doonayn oo inuu ka fara qabsado hantida ummadda aan doonayn oo cadaalad iyo ammaano lagu tuhmayo waa inuu yahay. Waa marka xukun islaama iyo ummad islaama iyo qiyaado islaama ay jirto oo aanay ahayn kan caamadu ay markaa u sawdaynayso ee sawdka markaa lagaga doonayo. Saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka uu ammaanayo ee qabaa'ilka inay hoggaamiyaan ama risaalada Nebi Maxamed ay wakiil ka noqdaan oo sufarada ah, waxa uu ku ammaanayey ammaanu yacni ayaa lagu dooranay. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu warinayaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: likulli ummatin amiin, ummad kastaaba waxay leedahay ruux aamina, wa amiinu haadihi alummati Abuu Cubayda. Ummaddan Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam amiinkeedii hormuudka ammaanada ugu ahaa Waa Abuu Cubayda ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska warinaya. Bal xadiiska Xudayfa ibnulyamaan, xadiiskaasi waa riwaayada Anas ibnu Maalige. Xadiiska Xudayfa ibnulyamaan baa asbaabta caddaynayo wufuuddii reer Najraan, nimankii nasaarada ahaa iyo boobabkoodii markay u yimaadeen, nebiguna niqaash fara badani ay dhex martay suuratul Aali Cimraan siday markaa tilmaamayso, ayay waxay ku yidhaahdeen cidna barta risaalada iyo diintana barta, jisyadana kuu soo qaado adiga wakiilkaaga ah, yacni noo soo dir. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh wuxuu yidhi xadiiska Xudayfa ibnulyamaan, markii ay ku yidhaahdeen waxaanu doonaynaa ruux aamina inaad noo soo dirto, saxaabada nin weliba xilkaa waa jeclaysta, maxaa yeele waa ammaan. Ammaantana Soomaalidu waxay tidhahdaa xiniya laysma dhibaadiyo. Ruux waliba waa jecel yahay, gabadh waliba waxay jeceshahay in la yidhaahdo heblaayo waa gabadha hablaha ku jirta. Wiil weliba wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo sheekh fulaan, yacni waa ninka rag ku jira, waa hormuudka safka hore ayuu jecel yahay. Soo saas maaha? Saas wey. Nebigu saxaabadii hadalkaa way jeclaysteen dhammaantood, laakiin nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Xudayfa siduu leeyahay, ana nabiya sala allah aleyh wasalam qaala liahli Najraan, reer Najraan waxaa nebigu ku yidhi la abcasanna ilaykum, waxaan idiin soo dirayaa xaggiinna rajulan amiinan xaqa amiin, nin aamina oo dhab ahaan ammaanadiisu ay dhab tahay. Fastashrafa laha asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, booskaa waxaa u luqun taagay, waxaa jeclaystay ruux waliba inuu noqduu jeclaystay saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fabacasa Abaa Cubayda, Abaa Cubayda ayuu diray nebigu sala allahu calayh wasalam. Xilalka ummadda muslimiinta ah nebigu sala allahu calayh wasalam markuu tilmaamayey Abudar saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu weydiistay in xil loo dhiibo, ummadda xil loogu dhiibo. Abudar wuxuu leeyahay radia allahu canhu, qultu waxaan idhi yaa rasuula allah, alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqaalaynayn oo mas-uuliyaadka Ilaahay kuu dhiibay miyaadan wax iiga dhiibayn? Qaala wuxuu yidhi fadaraba biyadih calaa mankibi, garabkayga ayuu, garbahayga ayuu gacantiisa ku garaacay, garabku gacantaygaga dhuftay nebigu. Suma qaala wuxuu yidhi yaa Abaa Dar, innaka daciifun wa inahaa amaanatun wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama ila man akhadaha bixaqiha faada aladii calayh. Fiiri nebiga sala allahu aleyh wasalam, Abudar wuxuu ku yidhi Abaadarow, innaka daciifun, waxaa tahay mid tabar daran baa nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abudar miyuu caayayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Maya, ee mas-uuliyaddan ummadda shay yacni Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga qabsado ayuu saxaabigiisa uu kala cararayaa, uga naxariisanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi wa innahaa amaana, mas-uuliyadda iyo xilalka ummadda loo hayaa waa ammaano ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinka qiyaamana waa dulli, ruuxii mas-uul noqday ee xilkii aan ka soo bixin dulli iyo ihaanay ku noqonaysa. Waa nadaamo iyo qoomamo oo maalinka ruux waliba naftiisa uu la yaaban yahay ruuxii ummadda mas-uuliyaadkeedii iyo xilkeedii la weydiiyo oo leeyahay maxaad ka cadaalad samaysay xukunkii aad qabatay, hantidii ummadda xaggee geysay, baahidoodii iyo xaajooyinkoodii maxaad ka dabooshay. Waa maalin ruux waliba naftiisa uu doonayo inuu xil uu qabta iska daaya naftiisa uu cararo. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ruuxa badbaadaya nebigu tilmaamay oo wuxuu yidhi ilaa man akhadaha bixaqiha, xaqeeda ruuxii ku qaata mooye, oo wa adda aladii calayh, oo wixii yacni xuquuqi ee lagu lahaa dushiisa saarnaa guta mooyaane. Cidda xilka yani Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam u diiday waa Abudar Alghafaari radia allahu canhu.
Waa Abudarkii nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale uu ku leeyahay: maa aqalat alghabraa'u walaa adalat alkhadraa'u min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dar. Dhulku maanu xambaarin, samaduna maanay hadhayn oo maanay hoosayn ruux Abudar ka run badan oo hadalkiisu uu ka toosan yahay. Wa maca daalika wixii Abudar nebigu sala allahu aleyh wasalam uu kaga cararay ee uu kala cararaya uga tudhayay baa ummaddu u tartamaysaa. 10 qof hadday meel isugu yimaadaan oo Soomaaliyihii, tobankooduba mas-uuliyad bay wada doonayaan, mid waliba wuxuu doonayaa xil in la saaro. War waxaad ku ordaysaa soo wixii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam Abudar uu kala cararay maaha. War waxaad ku ordaysaa soo wixii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: innahaa amaana wa innahaa yowma alqiyaamati khisyun wa nadaama, sow maaha. Waxaa nabigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamaya xadiiska Umu Salama iyo Abu Hurayra ay warinayaan. Wuxuu nebigu yidhi: almustashaaru mu'taman, ruuxa lala tashanaya talada la weydiinayaa waa mid la aaminay, ayaa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadduu ruux walaalkaayo kula tashadoo tale ku weydiiyo oo ku yidhaahdo arrintan noocaasa iyo noocaasa ma sameeyaa, bal igala tali, oo talada sida yacni aad og tahay ee naseexada dhabta aad u sheegi weydo, ammaanadii iyo xilkii lagugu aaminay waad khiyaamaysay. Haddii madaxweynihii mustashaar uu kaa dhigto oo xoolihii iyo hantidii ummadda uu baabi'iyo oo dulmi iyo daallinnimo uu ku soconayo oo aadan baraarujin oo yacni wasiira sidqin aadan noqon oo khayrka iyo samaha iyo wanaagga aadan farin, waxa weeye almustashaaru mu'taman ma noqonaysid. Mustashaarku waa mu'taman baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa mid la aaminay baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xilalka muslimiinta loo haya ee maaliyaddii iyo xoolihii iyo meeshii mas-uuliyad ay ka imaanaysay, weliba dheef bini aadamkii iyo ummaddii ay soo wada eegayso, ruuxii gacanta la galaa waa inuu ammaanadeeda gutaa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiska Bukhaari iyo Muslim, xadiiskaa hore Tirmidi, Abu Daa'uud, Imaamu Axmed, Bukhaari fi ladab almufrad, waana xadiis saxiixa, ayaa nebigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis kale wuxuu ku leeyahay Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, lafdigana Bukhaari uu leeyahay: alkhaasinu alamiin aladii yu'addii maa umira bihi dayibatan nafsuhu axadu almutasadiqiin. Waxaa nebigu yidhi ruuxa khasnad hayaha ah ama wasiirka maaliyadda laga dhigo ama bangiga muslimiinta loo dhiibo ama sakawaadka muslimiinta loo dhiibo ama hay-aadka islaamka gacanta loo geliyo ama xoolaha agoonta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waqafka gacanta loo geliyo, yacni ee aaminka khasnad hayaha aaminka ah baa nebigu yidhi alladii yu'addii maa umira bihi, kaasoo gudanaya wixii la faray. Ciddii hadduu agoon wuxuu hayay agoontiiba wax siinaya, xoolahoodii u haya, sida xoolihiisa uu u xanaaneeyo si ka badan buu ilmaha agoontaa ugu xanaanaynaya. Haddii wasiir laga dhigto ummadda xilka loogu dhiibana, xoolahan ummadda uu hayo xoolo isaga uu leeyahay siduu u xifdin lahaa si ka badan ayaa la doonayaa inuu u xifdiyo u ilaaliyo. Haddii sakawaadkii muslimiinta loo gacangeliyo sidaasi leeg, nebigu wuxuu yidhi dayibatan nafsuhu, naftiisu iyadoo raalli ku ah awaamirta iyo sharcigu wuxuu faraya la faray inuu qaato, axadu almutasadiqiin, kuwa wax sadaqadaystay mid ka mida weeye baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maanta qabaa'ilka Soomaaliyeed qolo weliba waxay jeceshahay inay noqoto dowladaha dhismaya inay noqdaan, qabiil weliba wuxuu jecel yahay inuu noqdo wasiirka maaliyadda loo doorto nin iyaga ka mid a. Maxay ku jecel yihiin? Maxay ku doorteen? Waxaa lagu barbaaray oo tarbiyad xumada lagu barbaaray ay tahay xoolaha ummadda in la dhaco ee waxa ummadda u dhaxeeya ee babliga ana inay yihiin hanti aan la kala xigin, ninkaa mas-uuliyadda iyo xilka la saartayna uu jeebkiisa uu ku shubto. Tii baa marka la wada doonaya. Soomaaliya o dhani waxay doonaysaa yacni tuugo iyo dulmi iyo xaaraan baa la doonayaa, ilaa haddaan weli laga barbaarin oo jidkaa yacni dib hore dib waddadaas la sii haya. Waxaa la mida mas-uuliyaadka ummadda muslimiinta iyo xilalka islaamka aada u hayso. Yacni waxaan uga jeedaa markaan leeyahay xilalka islaamka kuwa yacni Xilalkii hore iyo mas-uuliyaadkii kuwo ka duwano, wadaa'ifta diiniga ah lafteedu waa ammaano. Haddaad imaam masjid aad tahay iyo haddaad nin shiikha oo ummaddu ay aamintay oo cilmi iyo dacwo iyo diin iyo risaalo lagu aaminay aad tahay, iyo haddaad mu'adin tahay oo masaajid aad mu'adin ka tahay, intaba inaad ammaano la timaadaa la doonaya. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Abu Hurayra: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun, allaahuma arshid ala'ima waqfir lilmu'adiniin. Imaamku waa daamin, yacni oo wixii uu kharibo ummadda salaadoodii iyo cibaadaadkoodii uu ka hadleeyo asagaa laga rabaa. Mu'adinkuna waa mid la aaminay oo salaadihii iyo wakhtigii ummadda inuu u ilaaliyaa lagu aaminay. Markaasaa nebigu u duceeyey, wuxuu yidhi: allaahuma arshid ala'ima, a'immada ilaahuw toosiyo hanuuni, waqfir lilmu'adiniina, mu'adiniintana ilaahuw dembi dhaaf. Mas-uuliyaadkaasi in la lumiyo cidaan u qalmin oo ehel u ahayn dusha laga saaro, wuxuu nebigu ku tilmaamay ammaanadii oo la dayacay buu ku tilmaamay. Xadiiska Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahy: baynama annabiyu sala allahu aleyh wasalam fii majlisin yuxadisu alqowm, waqti uu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam majlis uu ku sugnaa oo saxaabada majaalistii cilmiga sharciga uu ku barayey ee ceelkii saafiga uu ka waraabinayay diinta ay ka harqanayeen ee ay baranayeen, ayaa jaa'a acraabiyun, nin reer baadiye ah yimi. Reer baadiyahana inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay xaqa ka fog yihiin oo ay engegan yihiin oo qallalan yihiin. Fa qaala wuxuu yidhi: mata saaca, saacadda qiyaame goormay dhacaysa? Rasuulka ilaah, wakhtiga qiyaamadu dhacayo ii sheeg. Famadaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuxadith, faqaala bacdu alqowmi samica maa qaala fakariha maa qaala, wa qaala bacduhum bal lam yasmac. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uma jawaabina, xadiiskiisi iyo sheekadiisii buu sii watay. Markaasaa saxaabadii isqabteen oo qaarkood waxay yidhaahdeen wuu maqlay, laakiin ninkan nebigu hadalkiisa wuu karaahiyeystay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, ma maqlin ee wuu u jawaabi doonaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xataa idaa qadaa xadiisahu, warkiisii markuu gutay nebigu, qaala wuxuu yidhi: ayna uraahu saa'il cani saaca? Aaway, xaggee baan u arkaa in layga weydiinayo saacadda qiyaame? Aaway kii saacadda qiyaame i weydiinayo? Qaala: haa ana yaa rasuula allah, waa ikan rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: faidaa duyicat alamaana faintadir isaaca. Marka ammaanadii la dayaco, calaamadii iyo astaantii qiyaamada lagu garanayo waa muuqanaysaa ee saacadda qiyaame suga. Markaasay su'aal weydiiyeen, Abu Hurayra su'aal weydiiyo, qaala wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa? Ammaanada oo la dayacaa sidee bay noqonaysaa? Waa sidee dayacaadda ammaanadu? Qaala wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa kayri ahli faintadir isaaca. Marka taladii iyo xilkii iyo hoggaankii muslimiinta loo dhiibo amaba ay maroorsadaan oo iyagu ay dhacaan oo boobaan shay aanay ehel u ahayn, markaa yacni saacaddii qiyaame waa dhacday, astaamihii iyo macaalimtii lagu garanayay waa yimaadeena suga. Idaa wusida alamru ilaa kayri ahlih faintadir isaaca baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa Imaamu Axmed fii musnadihi, Ibnu Maaja iyo Xaakimna ay warinayaan min xadiisi Anas ibnu Malik wakadalika min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi tilmaamaha sanawaadka ummaddu ay risaalada ka fogaanayso ee xaqii ummaddu ay ka leexanayso ee khiyaamada ku dhisan, markuu nebigu tilmaamayo wuxuu yidhi: saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa u imaan doonoo soo mari doonoo taariikh nololeedkooda ka mid noqon doona, baa suubanuhu yidhi sala allahu aleyh wasalam, sanooyin khiyaamo ku dhisan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yusadaqu fiiha alkaadib. Tilmaamaha sanawaadkaasi ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa la rumaysanayaa ruuxa beenaalaha ah, wa yukadabu fiiha saadiq, waxaa la beeninayaa oo beenaale lagu xukminayaa ruuxii runta sheegayey ee ummadda u damqanayey ee u naseexaynayay. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa la aaminayaa oo ummaddu ay xilkooda iyo taladooda saaranayaan ruuxii khaa'inka ahaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, waxaa khiyaamo lagu xukminayaa ruuxii aaminka ah.
Aaway dadkii risaalada xambaarsanaa iyo culimadii? Aaway qiyaadadii iyo hoggaankii ummadda? Yaa wiil yar oo markaa aan dahaarada aqoonin baa wuxuu leeyahy maxay garanayaan? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wayantiqu fiiha aruwaybida. Waxaa hadli doono arrimaha caamka iyo ummadda hoggaankeeda ka hadli doona nimanka ruwaybidada la yidhaahdo. Qiila waxaa la yidhi, wama ruwaybida, ruwaybidadu maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi, alrajulu taafih, waa nin liita, yatakallamu fii amri alcaama, wuxuu ka hadlayaa arrimihii caamka buu ka hadlaya. Gurigiisa iyo gogoshiisa laguma aamineen, waana hoggaan ummad hoggaaminaya. Yani waa sufahaa'u alaxlaam, waana hoggaan ummad hoggaaminaya. Ma yaqaano, waa cilmaani aan dahaarada aqoonin si loo dahaaro qaato. Intaasoo dhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaama. Waa da'yar jibaysan oo aan garanayn manhajkii salafka iyo maxaa badbaada ummadda ugu jirtaa, maxaase yacni ummadda halaageeda iyo mahlakadeeda noqonaya, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda uu uga digay. Caalamulislaami markii lagu soo duulay, khilaafadii islaamka la riday, hoggaankii caalamulislaami iyo qiyaadadii ummadda hoggaaminaysayna laga tuuray, ayaa reer galbeedku waxay ku soo duuleen caalamulislaami bay qabsadeen. Wax yar ka hor intaan khilaafadu dhicin, 1884-tii shirkii Baarliin ay ku galeen bay ku qaybsadeen caalamulislaami iyo dhulka Afrika loo yaqaano. Markay qaybsadeenna gumaysi bay ku qabsadeen. Ummadihii markay baraarugeen oo gumaysigoodii ay iska xoreeyeenna, waxay ka tageen ardaydii ay soo barbaariyeen iyo dastuuradii iyo nidaamadii ay dejiyeen bay ummadda uga tageen. Dayib, intaa wixii ka dambeeyey ummadda caalamulislaami waxaa ka socday baraarug atarbiya wa tasfiya la waday oo ummadda manhajkoodii iyo diintoodii dib loogu celinayey, ayadoo manhajkii salafka ummadda lagu ilaalinayo. Nash'ada iyo baraarugaas baa mar walba yacni ummadda ilaalinaysay oo rujuuca iyo xaqa yacni markaa ku celinaysay. Nash'adaasoo u dhexaysay bayna alghuluwi waaltaqsiir, xadgudub, xuduuddii laga tallaabo oo la dheereeyo ummadda mahlaka lagu tuuro, taqsiir laga gaabiyo oo macaalimtii iyo shareecadii islaamka laga tanaasulo. Intaasay u dhexeeyeen. Mar walbana waxay ku baaqayeen Allah subxaanahu wa tacaala in dib loogu noqdo yacni risaaladiisa. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo inoo tilmaamaya ummadda muslimiinta taariikhaheeda iyo waxaa soo mari doona baa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, laya'tiyanna calaykum umaraa, waxaa idiin imaan doona oo madax idiin noqon doona niman umara ah. Wuxuu nebigu yidhi, yuqaribuuna shiraara annaas, waxay la taliyayaal ka dhiganayaan oo soo dhowaysanayaan dadka kuwooda ugu shar badan bay soo dhowaysanayaan. Alxayatu laa talidu ilaa xaya, abeesadu abeeso mooye wax kale ma dhasho. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qoladaas nebigu uu ka digayey tilmaanta lagu haystay waxay ahayd salaadaha oo ay dib dhigayaan keliya, sunnada oo meesheedii bidco ay ku beddelayaan. Nebigu wuxuu uhi, wayu'akhiruuna asalaata can mawaaqiitiha faman adraka dalika minhum falaa yakuunanna cariifan walaa jaabiyan walaa khaazinan, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxii soo haleela kuwaas yaanu u noqonin caaqil, yaanu u noqonin hogaamiye dhaqameed, yaanu u noqonin cashuur ururiyana, yaanu u noqonin khasnad haye iyo kayd hayana yaanu u noqonin, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ujeeddada uu nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiiskaa saxiixa uu ka leeyahy waxa weeye, mabaadida islaamka iyo mabaadida baadilku way kala cad yihiin. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay loolan iyo legdin iyo siraac ka dhexeeya xaqa iyo baadilka.
Qul jaءa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Dadka qaarkood waxay u fahmaan marka mabaadidaasoo kale la tilmaamo, waxay u fahmaan ummadda in la baabi'iyo oo xukaamta caalamul islaami joogta ee haddii Ilaahay kuu ron yahay ummadda hoggaaminaysa ama qasab ha ku qabsadeen ama yacni boob ay xukunkooda boobeen ha ku qabsadeene, khuruujkooda iyo ku bixitaankoodu inay qurbo tahay, ayadoo salafka in badan oo ka midna ay tilmaameen imaam iyo xaakim lagu baxo fitno mooye wax kale inaanay ka dhalan. Taariikhda islaamka marka dib loogu noqdo, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani iyo Imaamu Nawawi iyo xufaaddu ay taxliilinayaanna, waxay ku taxliilinayaan koox muslimiina oo ku baxday dad hoggaanka muslimiinta haya iyo taladooda oo ka faa'iiday lama hayo. Qoladaas marka manhajka quluwiga ana waa in lala dagaalamaa. Inxiraafka kale ee isaga ka soo horjeeda ee kaas oo kale ah dhanka kale ka imaanayana oo aan aqoonin mabaadidii iyo ruuxu muxuu ka tanaasuli karaa, maxaan tanaasul gelin, ruuxaad ummadda u ikhtiyaaraysaa muxuu xambaarsan yahay, codkan aad siinayso waa amaam Allaahi, waa lagu weydiine, ruuxan aad dhisayso wax intee leeg buu beddeli kara. Caalamulislaami waxaa la gaadhsiiyey, waxaa nasiib darro ahayd, Masar baa waxaa laga doodayay dastuurkeeda ragga iyo naaguhu waa siman yihiin. Markaasaa cilmaaniyiintii oo dhan waxay ku doodayaan ragga iyo dumarku waa siman yihiin. Islaamiyiintii baa marka waxay yidhahdeen qayd ha lagu xidho oo ha la yidhaahdo maa lam yukhaalifi sharca, ragga iyo dumarku waxay ku siman yihiin waxaan sharciga khilaafayn, qaydkaa meesha waa in laga saaraa bay yidhahdeen. Diindiin baa ka uraysa, akhwaan baa naloo jiidayaa, meel heblaa meel kalea naloo dhigayaa, waa in qodobkaas waxaan sharciga khilaafsanayn bay ragga iyo dumarku ku siman yihiin waa in meesha laga saaro. Maxaa la xaqiijinaya boqolaal sano loo soo islaamiyiintu marka inay qodobkaa ka tanaasulaan oo meesha ka saaraan shay meesha ku jira maaha. Boqolaal sano waxaa loo soo xidhxidhayay ee naftooda iyo tadxiyada ay u samaynayeen inay taxqiiqijiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala in addoommo loo noqdo, sharcigiisana hadba intii la awoodo la tadbiiqiyo. Ammaanada qaybteeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa almucaamalaat bayna annaasi amaana. Mucaamalaadka dadka ka dhexeeya iyo waxay isku aamineen waa ammaano. Waataan yidhi dadka qaarkood baa ammaano marka laga hadlo taa keliya u fahmaya. Ilahay wuxuu yidhi fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Alle wuxuu yidhi barkiin gobol idinka idinka midi hadduu gobolka kale ku aamino ammaano, ammaanadii iyo wixii lagu aaminay ha guto, ilaahoodna ha ka baqeen subxaana wa tacaala, shahaadadii iyo markhaatigiina yaanay qarinin. Ruuxii shahaadada iyo markhaati uu ogaa qariya ama eex yacni ku qariya ama qabiilnimo ku qariya ama yacni adduunyo doorta, fa innahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Qalbigiisaa dembaabaya, waxaad camal falaysaanna Alle waa ogaya subxaana wa tacaala. Cuquudda iyo sharikaadka iyo heshiisyadu ay yani markaa dhex maraya waa ammaano. Wuxuu Ilahay leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballankii oofiya. Ballanta iyo cahdiga lagula galay ruux muslima kula galay inaad ilaaliso waa lagama maarmaan. Ilahay wuxuu leeyay wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun. Waxaa nabigeenu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, mawduuca wakhtigayga baa dhacay baan ku soo gaabinaya. Wuxuu nebigu leeyahay addi alamaanata ilaa man itamanak walaa takun man khaanak. Ammaanada u gudo baa nebigu yidhi ciddii ku aamintay, hana khiyaamaynin ruuxii ku khiyaameeyey. Asba waa ay khiyaameeyey, aan khiyaameeyo islaamkuma yaqaano. Waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ammaanada ka mid ah dadka muslimiintahay naftooda iyo maalkoodu inay kaa ammaan hesho, amni iyo nabadgelyo inaad siiso. Walidaalika baa nebigu salaadii muslimiintu dhiiggoodii ay kaala ammaangeli waayeen Ammaanadii Ilaahay maad xifdiyin subxaana wa tacaala. Bal ruuxii muwaxidka ah ee tawxiidsanayay masaajidka ku jiray hadduu kaa baxsan waayo, ammaanadii maad ilaalin. Nebigu wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yaddih. Muslimku waa ruuxa muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka magan galaan. Waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'minku waa ruuxa mu'miniintu ay naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba kala ammaan helaan, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mucaamalaadka yacni ninka iyo haweenaydiisa ama sawjaadka, yacni ragga iyo xaasaskooda dhex marayaa waa ammaano, inaad ilaalisaan baa la doonaya. Nebigu markuu khudbadaynaya xajatulwadaac wuxuu yidhi xadiiska Jaabir bnu Cabdillaah: ittaquu allaha fi nnisaa, Allah kaga baqa ragow dumarka, Allah kaga baqa subxaana wa tacaala, fa innakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah. Waxaad ku qaadateen ammaanada Ilaahay baad ku qaadateen. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, farjiyadoodana waxaad ku xalaashateen kelmadda Ilaahay. Wa inna lakum calayhinna an laa yudi'na furushakum axadan takrahuuna. Waxaad dushooda ku leedihiin gogoshiinna iyo maamuuska iyo meesha laydinku maamuuso inaanay ku fadhiisin ruux aad karaahiyaysanaysaan. Mucaamalaadka dhex maray sawjka iyo sawjada ee guriga ay u xidheen ee khalaa'iqda ay ka qariyeen in la xifdiyaa waa ammaano. Markii reer galbeedka loo tegey ee innaga iyo gaaladu yacni mawaasiintii ay kala soocmi weyday, baa reer magaalnimo waxaa loo haystaa mucaamalaadkii xataa sawjiya baa laga sheekaynaya. Waxaasaana dhex maray, saanaan nahay, anugu shaqadan aan qabtay. Waa malcuun qofka noocaas. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: inna min acdami alamaana, ammaano waxaa ugu weyn cinda Allahi yowma alqiyaama, Ilaahay agtiisa ammaano waxaa ugu weyn baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alrajulu yufdii ilaa imraatih wa tufdii ilayhi suma yunshiru siraha. Nin haweenaydiisii ku fogaaday, ayaduna ay ku fogaato, mucaamalaad yacni dhabii uu dhex maray, kadibna sirtii faafinaya. Ammaanada waxaa ka mid ah wixii sirahee lagugu aaminayay. Soomaalida 10 buu u sheekayn, 10 kaba wuxuu ku odhanayaa waa sir, waa sira qari. Wixii sire lagugu aaminay, ruux muslimi kugu aaminay, inaad qariso oo cid kale aadan u sheegin waa ammaano. Nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa xadasa arajulu alxadiisa huma iltafata fa hiya amaana. Ninku isagoo ammaanada waxaa ku filan oo tusaale kugu filan, ruuxu isagoo kuu warramayo, war kuu sheegaya, hadduu hareeraha iska fiiriyo waa ammaano buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay hareeraha wuxuu u fiirinayaa waa sir uu qarinayo, dadka kale uu ka qarinayo. Haddaad faafiso ka war, laba qof oo yacni dad camal iyo uu ka dhexeeyo oo dacwo iyo arrini ku yacni ka dhexayso ayaa dhici kartaa dadka qaarkood in arrimo lagu khaas yeelo, sida Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada barhkood uu ugu khaas yeeli jiray. Maaha inay dadka ka mudan yihiin, maaha inay dadka ka fiican yihiin, maaha dadka inay ka karti badan yihiin, laakiin qadarta uunbaa waxay waafaqday yacni xilkaa in si gaara loogu tilmaamo. In la ilaaliyaa marka waa sir loo baahan yahay ruuxu marka ammaanadii inuu xifdiyo. Ammaanadu markaa jawaanib badan, xoolaha ree lagu dhiibtay keliya ammaano maahee, ammaanadu intaas oo jawaanib bay noqotaa. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa ku liidanaa. Sharikaadkii baad arkaysaa, waxaa la leeyahay shirkaddii waa kacday, nin baa xoolihii la goostay. War xawilaaddii meeday, nin baa la goostay. Xoolihii duwalka iyo maamul goboleedyada ay nidaamyadii qabaa'ilku ay samaysteen baad arki, waxaa la leeyahay hebel wasiirka maaliyaddu ahaayo waa goostay, intaasoo lacag uu la tegey. Xoolaa laysku abaabuliyo, qurbaha laga imanoo shirkad yar baa meel laga aasaasi, mid baa wax loo dhiibi, lama hayo. Aaway ammaanadii? Aaway diintii? Aaway wixii bini aadamka idinka dhexeeyey? Intii oo dhan way lumeen. Inaynu Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala oo Alle subxaana wa tacaala risaaladiisa si dhaba ugu dhaqanno ayaa la doonayaa. Wa ilaa waxaynu ku dhaboobaynaa qowlka Ilaahay uu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun.
Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaatay cadho inaad afafka aad ka tidhaahdaan waxaydan samaynayn inaad ka tidhaahdaan. Weliba dadka diinta ku baaqaya ee risaalada xambaarsan ee ducaadda, rag iyo dumarba, waxaa laga doonayaa inay sifadaasi ay ka muuqato. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Shucayb wuxuu lahaa: maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istadactu, wama tawfiiqii ila billah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajasaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.